Guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland oo maanta ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo shacabka reer Puntland. Xuska dabaaldegga 1da Agoosto ayaana lagu tilmaamay kii ugu baaxadda weynaa ee soo mara Puntland tan iyo markii la aasaasay Puntland, iyadoo diyaargarowga ahaa mid aad u ballaaran oo maalmahan oo idil la waday. Qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaana munaasabadda ku soo bandhigay dhoolatus weyn iyo gaadiidka ay ku howlgalaan.
Saabka, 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 maasha Allah, saabka. Ciidanka asluubta gaadiidkiisa.
Dhoolatuska oo ay qayb ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee gaadiidka iyo adeegyada shacabka ay siiyaan hay'adaha dowladda ee maamulkaasi ayaa halkaasi si weyn loogu soo bandhigay. Sanad walba marka la gaaro 1da Agoosto, deegaanada maamulka Puntland waxaa si weyn looga xusaa markii didibada loo taagay maamulka Puntland oo haatan jirsaday 25 sano markii la aasaasay. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.